Labadii milyan weli ma yimaadeen iyo inay yimaadeen ma garanayo, laakiin way ballan qaadeen, way imanaysaa. Haddaanay imanna way imanaysaa. Bal ganacsatada Somaliland ee kuwa Muqdisho ka hor lacag kaga hor dhawaaqeen ee la yidhi shira oo idina wax sheega, ee yidhi annagu ma shirayne, horta guddi aan samayna iyo waxa $1 kumayn dhawaaqin weli. Maxaa looga hadli laayay?
Dee soni kuri markii hore
War Muqdisho 2 milyan bixisay, ma 5 milyan bixiyaan iyo 10 milyan?
War dowladda soni kuri markii hore sibiraan xatay soni kuri maaha, yani waxaanay
War ganacsatadana da u fiirso, bal ganacsatada Somaliland u fiirso, 20 nin baa intay meel joogsadeen $1 aa sheegin aragow. What's this?
Soriga kuu sheegayba kulahay hadalkay ku bilaabay. Dowladdu markii ay afariir bay nagu dhacay, dowladdu waxay ahayd inay fadhiistaan samiir qabta waa fulintii dalkay dhibaatada ku dhacday, emergency case in la geliyo dalka oo la yidhaha waxa weye dhaqaalay dalku waa burburay, dabeetana madaxweyne ku-xigeenku la gareeyo, adduunka lala macaamilo, Soomaaliya la yidhahdo halkaagaa naga joog, wixii nagu soo daraya ee ganacsatay ee Soomaaliyeedna la yidhahdo waxa weeye halkaasaad wax kusoo hagaajinaysaan. Wuxuu waaba fududahay, wuxuu waa simple bay ahaa.
Ma ogtahay, aragow, in 4 p.m. Hargeysa time oy annaga noo ahayd markaa waqti waddankan aan joogo ee Ingiriiska waxay ka ahayd 1dii duhurnimo inuu soo qoray, ma ogtahay, markii lacagta sidaa loo qaatay Mahdi Guulid inuu soo qoray qoraal, ma ogtahay?
Waan haya, halkan baa ku haya computerka aad iyo
Okay. Arrinkaasi cajiib uu ahaa.
Saqar, dowladda Imaaraadku lacag bay keentay. Weli miyaad aragtay iyadoo adduunka lala wadaagayo waxa weeye halkii lagu soo shubay voucherkii iyo akoonkii?
Maya oo wallahi, maya oo wallahi, markiiba social media ay soo dhigeen, waxaan ka arkay Villa Soomaaliya.
Waa sababtaan kuu leeyahay waxa weeye dowladdu hadday mar kale godkaa ku dhacda dib laynoo arki maayo oo wax weeye ummaddeeda isku kiciso.
Dee dowladdu hadday lacag hayso, anigu lacag baanay hayn baaba ku leeyahay. Dowladdu hadday caawa lacag hayso, 13kii milyanna ha uu ku wareejiso guddida. 13ka milyanay waxaanay soo direen 12ka milyan iyo 700 macal milyankay ku dareen bay saa isla noqonaysaa. Ha celisa intaa in leegna. Sacad Cali Shire caawa ha ka soo qaado, guddiga ha u dhiibto, hana caddayso guddigu inay lacagta xukuumadda ka hayaan. Ha sameeyaan dee, kartida miyay leeyihin? Maya, male. Hadday samayn karaan, adeer, maxaa lagu diidi? Lacagta annagaan doonayn, annagaa jeebkayga ka bixinay, innagaa isku fulan oo wax wada qabsani. 11 milyan iyo leegi iyo ka badanba annagaa 20 milyan bixino xukuumadda ah. Iska dee ha samaysaa 20 milyan caawa ha bixiyaan. Miisaaniyadda Somaliland waa 300 oo milyan. Macal askarta ha laga jira mishaarka.
Way, waxaad ogeyd Kenya soo weerartay gobolka Gedo, dad ku laysay. Waxaynu ogeen waxa weeye Beledweyn ayaa dhibaata ka dhacday oo Soomaaliya. Waxaynu ogeen Puntland bay dhibaata ka dhacday oo tsunami ka dhacday. Taariikhda abid maynaan arag account iyo voucher media lala wadaago laleeyahay lacagtaasaan bixinay. Yani waxaan way caadi yihiin inay ahaayeen team isku xidhan oo kow waxaa laga dula waxay in systemka Somaliland ee dowladnimada, maadaama political waxba lagaga qaadi waayo Somaliland military ahaan, in waxa weeye policy gudaheeda ah banaanka inta la keen layidhahdo waxa weye dalka anagaa ka mas-uula. Horta waa taa, waa lagu guulaystay. International community gacanta lagaga dhiga Somaliland, loo shaabad kale lagu dhufto. Hadeeg haddaba dhibaato dhacday in Somaliland gudaheedii maanta Muuse Bixi waxaa ka awood badan oo waxa weeye laga aaminsan yahay gudihii, waa say noo sheegeen iyagoo dee ay sameeyeen, maxaa ku dhahda, waxa weeye xaysiiska u sameeyeen, ma ogi. Maanta dhaqaalo ugama baahna, dadkiina waa ku hayaa, asxaabtii mucaaradkaa garab taagan, international community iyo meesha yimid, wixii oo dhan Xamar wixii isku dhex xidheen. Dowladda halkaasaa la iska dhigay. Inta la doonaya loo socdaana maha wax kale. Hadday dowladdu tallaabo qaado, shacabkii dowladdu way sarkayaan. Hadeeg mucaaradkiina way kuu soo fadhiisanayaan, international communityguna dib bay kaaga fadhiisanayaan. Markaa collapse dhibaata, believe me, god baad ku dhacday.
Horta soo ma ogid haddii bilowgii bulshadu aanay waxba ku ogaanin bilowgii, eeg, markii xukuumaddu ay isla qaateen Somaliland iyo tan kale ee Muqdisho ay isla qaateen lacagta, kadib bay sheekadu soo baxday. Soo ma ogid lacagta bilowgiiba inay diidi karayeen? Eeg, ta kale hadday diidaan bilowgii oy hawshan diidi lahaayeen, soo ma ogid beesha caalamka inay ku qasbanaan lahaayeen inay lacagta Soomaaliya aan loo soo marin Somaliland? Qasab bay ku noqon lahayd si ay dee wax u soo gaadhsiiyaan dadkan.
Absolutely, aad iyo aad.
Qasab bay ku noqon lahayd oo wallaahi.
Intaasiba war waxaasoo dhan waxay ahayd.
Laakiin Anigu waxaan garanaya, anigu mentality-ga dadkeenaan garanaya iyo caqliyan iyo nooca u fikiraan iyo iimaan la'aantooda. Lacag baa la iska, laakiin war dee bahashan maxaad maanta Madaxweyne Muuse loo sheeganaya? War maalintii Silaayo intuu tegey uu Saleebaangaal u tegey guurteeda ee uu yidhi waan xidhxidhanahay ee xadhkaha iga fura oo Soomaaliya aan la hadlo ee iyaanan ee sharci dhan loo jabiyey. Horta beriga inaa maxaa loo sheeganaya? Maxaa loo sheeganaya oo loo sheeganaya? Silaaya joogta lacagta loo qaadanayay, lacagtu sanad walba waa la qaadanayay. Muusaaba dee ka yar xaragoodoo diiday oo xayiray. Aniga kamaani Muuse muxuu xayiray? Sanadkan uu xayiray 2002, 2000 iyo late of moogtahay 2021, laakiin intii hore lacagtu way socotay, Soomaaliyana loo soo marinayay. Wuxuu arkay inaanu dalkani meel laba u socon, asloo lacagtaasi uu Silaayo dalka ku furay ay socoto, state ka mid a Soomaaliya uu yahay. Xataa rasiibka sharaf darrada ku taala, look, wax baanad fahansanayn baa jira. Rasiibka miyaad aragtay adigu? Dad badan baa fahansanayn.
Dowladda federaalka.
Okay, no, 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 no. Warniyow sug. Waxa ku qoran rasiidka, reference numberkiisa waxa ku qoran taakulaynta, waxa ku qoran deeqda kaabista miisaaniyadda, way hor yaallaa.
Maamulka Soomaaliya.
Deeqda kaabista miisaaniyadda maamulka Somaliland. M taasi waxay u taagan tahay maamulka Somaliland. M baa loo soo gaabiyey. Ninka hor yaallo caawa eeg, Ilaah baa kugu dhaariyey. Waxa hor yaalla deeqda kaabka miisaaniyadda M haddana ka Somaliland, April 22, taakulaynta suuqa Waaheen. M ta ayaa garanaya waxay u taagan tahay.
Maamulka Somaliland.
Waa dadkani waa jaahiliin wey. Dadkeenu dad mufakiriina ma aha. Xukuumadda waxaa qaadatay, xukuumadda caawa waxaa qaadatay, miyuu Muuse kursiga ku waayo? Dee ha galaan, ha galaan reer Waaheeno oo aqalkaba ha gubaan. Warniyow, markaa walaala, kiiskan is close. Ninka rasiibkaasi wuxuu ku qoran yahay qaatay meel loo soco anu ma garanayo dee. Waqtigii Daahir Riyaalo oo 8 sano ahaa dib u dhac buu dalka ku sameeyey. Inuu deeqda dalka u qaadaamay ahayd uu dalka dhiso. Waayo isagana Cigaalba way diideen. 10 sano Cigaala iyo 8 Daahir Riyaalaha oo dalkani maamul fiican lahaa, 18-kaa sanaba lama qaadanayn lacag.
Way waynu haynaa.
Waxaan caqli baan lalahayn. Rasiibkaa ma ku soo diraa komankaaga? Ummaddani ma arki.
War waa mii hor yaallaa, anaa halkan hortaydu yaallaa.
Maya, xarafkaasaanay macnayn karin macnaha uu taagan yahay. Emtaa goonida u taal ee ka horeysa ee maamulka Somaliland, M haddana ka Somaliland wey.
Cajiib. Marka yani adigu shaksiyan maxaad odhan lahayd? Ile waynu ku jirnaay, maxaad odhan lahayd? Talaaba caynkeeya qaada, ma istaad raaciyaad odhan lahayd? Ma saddex iyo saddex, maxaa ku dhahay, waxa ka dhiman 300,000 baa ka dhiman 13-kii milyan, intaa ku dara, afar kalena ku dara. Dabeetana waxa weeye lacagta automatically dowladdu ha hadasho, tirada halkaasaanu geynay, guddi wanaagsan ama guddidana ha sii wado. Dabeetana waxa la yidhahdo waxa weeye Soomaaliya dee waxa may keenin, waa lacagtii naga xanibnay ee Soomaaliya in la bareero oo la yidhahdo waxa weeye Somaliland baa lahayd lacagta, Soomaaliya xanibtay United ilaa waxna waynu sheegsheegi karnaa. Adduunkii baa soo fasaxay, iyagu may soo fasaxeen.
Dahaye milyankii Somaliland bixisay, milyankeedii bay ayay taa federaalkuna bixisay.
Laakiin miyaan dhinac kale lagu dhinac kale
Adigu lacagta kale deeqda, lacagta kale deeqda.
War xukuumadda maxay Xukuumadda maxay ku hadal baad odhan lahayd?
Meesha layskuma hayo? Meesha layskuma hayo, aniga halkan joog. Meesha layskuma hayo lacagta 11-ka milyan iyo 700 ah, layskuma hayo inay Somaliland leedahay, inayna Soomaaliya lahayn, waa la yaqaanaa. Oo ay tahay deeq caalami. Ujeedka laysku hayaa, lacagtani maxay kugu soo galaysaa? Ma waxay kugu soo galaysaa as a independent state? Ma waxay kugu soo galaysaa adigoo Somaliland oo equal oo state? Ma adigoo Somaliland oo maamul goboleed?
May waxay kugu soo gelaysaa sida ay kugu soo gashay ee afartii lagu qaatay maamulka Somaliland, maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, maamulka
Exactly, waa sida wax loo qaybiyey weeye. Eeg, lacagtan 11-ka milyan iyo 700 ah, 9 milyan iyo bidh bay ka qaadatay Puntland. Waa wax dalka loo qaybiyo weeye. Eeg, waxa inaynu qaadanno, eeg, caaw bilowgii hadday diidi lahayd oo halkan laga yidhaa a oo la qayliyo, 20 milyan hadday u dhiibi lahayd, 20 milyan hadday u dhiibi lahayd qoladan guddida ah oo ay odhan lahayd 13 milyan iyo 11 milyan 700 halkay nooga yimaado, waxaanu ka door bidnay wixii aan qabsan karnay inaan qabsanna, annagaana ka badino, 20 milyan baa.
Qasnadaan idinku ridnay, guddidoona hadashay tidhaahdo, haddaan ganacsata nahay, haddaan culamo nahay, haddaan maxay nahay, 20 milyan baanu xukuumadda Somaliland ka haynaa. Gool wanaagsan baa laga dhalin lahaa Muqdisho, laakiin dadkeedii baa
Intaasoo dhan weyn isla ognaa, iminka godkan weyn ku wada jirnaa. Adna aqoonyahan baa tahay, waxaan
Dee waa lagu dhacay imika halkee laga dee may hadli celiyada ka daa markaa, walaalo.
May May tallaabo Way tallaabo caynkeenu qaadan karaan oo xukuumaddu say ku badbaadi kartaa?
It's too late. Waa celinayaa jir.
Ila iminka dadkiina ma hayso, international communityna ma hayso.
Badbaadi karayso.
Iminka Iminka wasiiradeenu waxay ku daalayeen gabadh yar oo Ugandhiisa oo UN-ka ka socota oo maanta hadashay, suuqii labaad bay tiri ee waddanka.
Dadkiina kama badbaadi karayso.
Hadda waa suuqii koowaad ee Somaliland. Markay waddanka ku leedahay waa aase Soomaaliya ka hadlaysa, waa Hargeysa bartankeedii, waa Waaheen, waa meeshii dhibaatadu ka dhacday. Yaa garab taagan? Wasiirkii arrimaha gudaha. Believe me, saan kula hadlaya faham yani.
Maxay ka qaban karaan? Naagtu maxay odhan kartaa? Waxa kama qaban karaan. Naagtani waa naag UN staff, waa naagan habranaynin, waa naag sharci ku hadlaysa, waa naag de waxaa noo dhe aan ku hadli karaynin, waa shaqadeeda effect garaynaysaa, organizationka ka socotay matashaa. Maxay ku hadli kartaa?
Way.
Been bay sheegtaa.
Iyagu maxay tahay inay sameeyaan tallaabo caynkii? Maxaa kula talinayd adigu?
Anigu caawa waxaan kula talin lahaa, anu caawa waxaan kula talin lahaa, wallaahi, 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 waxaan kula talin lahaa, dalkani wuu ka fiicnaa isagoon deeq helin Muqdisho usoo martuu ka wanaagsanaa oo ciidankiisu dhisnaa oo dadkani warqado iyo lacag Somaliland samaysato inay Cigaal sameeyey hantidoodii ay ku bedeshay. Geesinimo inuu dalkani meel maro, naf iyo sacrifice fara badan baa loo soo maray. Anigu waxaan ku leeyahay, Somaliland hadday serious waxaan ka tahay, ma noqon karto dee waxaan isiib geynaysa waa beerka jecli, xaydha jecli. It's not working, brother. Wallahi ma shaqaynayso. North Korea, South Korea biyo kama cabto, kamay cabaynin biyabaa ku iriyo. Qofka hawada North Korea u qaatay la yidhaahbaa qoorta laga jaray oo meel baa la gaadhsiiyey.
Halkii riyaala Halkii riyaala, halkii maanta today xukuumaddu ma samayn kartaa in ay go'aan gaadhaan oo ay samayn karaan waddada furan way taasune inay yidhahdaan waxa weeye arrintii waddanku emergency case buu galay, lacagtaana aanay kaba hadalba, yani lacagtaa lacag ka badan qasnada laga soo saaro, la yidhahdo dadkii xukuumadda la wareegtay, weliba golaha fulinta xukuumaddiiya, maha baarlamaan, maha local government, waxyaaba maha, xukuumaddaa la wareegtay dhismaheedii iyo waxeedii iyo arrimaheedii.
Kuma noqonayo Muqdisho.
International community waxay keenayeen Hargeysa ha keeneen in decisionka ay gaadhaan, Soomaaliyana automatically xiriirka u jaraan, maadaama ay Somaliland gudaheedii interfere, faragelin rasmiya ku samaysay arrintii humanitarianka, ay waxa weeye ay siyaasadaysay. Miyaan ahayn inay Soomaaliya xiriirkaba u jarto ta intana la iska daayay?
Maxay jaray xiriirka Soomaaliya ka dhexeeya Somaliland la jaraya muxuu yahay? Halkuu yaallaa?
Da waxa ka dhexeeya wadiga arkaya, waxa ka dhexeeya waxa weeye in Hargeysa la hoosgeeyo Muqdisho.
Dee xidhiir Somaliland iyo ka dhexeeya Soomaaliya ma jiro, walaalo, completely ma jiro, diblomaasily ma jiro. Ee dad baa isdhex socda, diyaaradda halka ka degtaa Muqdisho ka degtaa, arrimo noocaasaan leenaho dad shacabayna ayaa isdhex socsocda, laakiin diblomaasi siyaasadeed iyo mid ganacsi midnayna, walaalo, ma jiro oo la kala goosan karaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, arrimaha la iib geynayo wuxuu ahaa, arrimaha la iib geynayo, maya, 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 qodob baa jira.
May, listen, arrin yar baan kuu sheegaya. Soomaaliya markii madaxweyne Cabdullaahi Yusuf la doortay ee Migaati lagu doortay, lecturekiisii ma dhegeysa iyo kelmadii uu Daahir Riyaale ka yidhi? Dhegeysan. Wuxuu yidhi Somaliland waa gobol ka mid ah, anaa madaxweyne u ah. Daahir Riyaale wuu ka aargutay, waxa uu sameeyey inuu duulimaad ku qaado magaalada Laascaanood uu ka qabsado. Hadday fahma, yani cudud military buu kaga jawaabay. Maanta yani suuq gubtay miyaynaan dib u socon oo aynaan aakhir inagu isdhiibaynin? Maanta miyaanay maalintii odhan lahaa waxa weeye dalkana annagaa dhiso, internet community ha yimaadeen, communitygu ha yimaadeen, 13-kan ummadda la ilaawo, 13-kan milyan iyo waxan, dabeetana toos xukuumaddu tiraahdo waxa weeye Soomaaliya xiriirkaanu u jarnay, shaqana isku malihin. Xitaa islaantii madoobeyda Hargeysa ka hadlaysay lahjaday bedelan lahayd haddii decisionkaa xukuumaddu gaari lahayd.
Ha, laakiin xidhiirka Soomaaliya aynu u jarnay wuxuu ahaa, walaalo, wuxuu ahaa 18 May, 18 May 1991 baynu u jarnay Soomaaliya xidhiirka. Wuxuu xeerkaasi dib u jabay waktigii Siilaanyo isagoo 7 bilood jooga. Waa tii xeerka, walaalo, loo jabiyey. Waa kii la yidhi Siilaanyey dabaradii aanu ku xidhnayna Cigaal iyo ina Riyaalo waanu kaa furnay, orado cid aad la hadlaysaba la hadal.
Xeerkii imika in dib loo xakameeyo oo dib loo eego, haddaynu waagaaniyo noocaynu ku soconnay ku socon lahayn, anu Somaliland maanta ama akhri tegi lahayd ama FB, wallahi ahaan lahayd iyo billaah, labadaa mid bay noqon lahayd, labadaa mid bay noqon lahayd, labadaa mid bay noqon lahayd. Marka waxa weeye niyow, imika anigu waxaan u qabaa uun in hawshaa iyada ah aan la taataaban oo dadkaa dhibtu gaadhay ee dabku gaadhay, walaalo, wixiisi waxoogii gacanta laga geliyo. Waxaan iyagaa le hadduu Muqdisho soo martay iyo hadday meel kale inooga timidba, hawshaa xukuumaddu inay dib maanta uga joogsato.
Laakiin dadku
Oo qoladaa guddida ah, oo qoladaa guddida ah, dee walaalaan hadlo, qoladaa guddida ah ee culumo iyo iskugu jirta xukuumadda oo diintiya, awqaaftiya, wixii mayarkiiyo balaayada, waxaa in faraha looga qaado dadkaa iyaguna Ilaahay wejigiisa wixii lagu magacaabay ee dadkaa qasnadaa ugu soo dhacay inay u qaybiyaan oy walaal gacanta ka geliyaan oo dib loo dejuunbaa maanta taalla. Madaxweynuhuna wallaahi inaanu ku dhicin hadduu dee malaha ma garanayo nimanka way ka masuuro gashaaye. Hawshani hawl la taataabto ma aha, hawl la taataabto. Waxaynu leenahay Muqdishoa gool ka dhalisay caawa, laakiin wuxuu eedaa halkaa ka dhici doonaa hadduu isku dayo inuu hawshaa farafareeyo. Anigu taasaan national ahaanba u baqaya, caamiyanba Somaliland, ummadda dhinac caydhowday iyo temperatureka Somaliland oo aan ogahay xisbigaa Wadani iyo dadkaasi temperaturekoogu halkuu gaarsadaa tanna ku biirtay no garan maayo wallaahi. Madaxweynuhuna waxaa la sheegayay inuu lahaa reerkaasi aad buu u degay oo hantaaq ma qaadi karayo, hidhiwaadhi bay ku jiraano, waglacageeyeenoo dabaday u fadhiisteenoo dadku dadkaad ogeydeen ma aha dad xogogaalo oo Maraykan ku yidhi wixiiba waxaa way dhaafeen, waxaa le waxay hayaani ma jirto. Marka waxa weeye waxaa in gacanta laga geliyo.
War haddii War haddii dee ummad eg, haddii eg waxaa jirta waxaa la yidhahdaa haddii dal la doonaya in la dumiye, jabhadu waxaa la yidhahdaa waa xarka balaa guryaha waad garanaysaa filaya, xarka udubka gala waa taqaanaa soo ma? Waa xar, waa haddii jabhad lagugu sameeyo. Laakiin haddii maskaxiyan iyo systemkaaga adoo lagula joogo, waxa weeye dagaal rasmiya lagugu qaado, yani xitaa jabhadaha way ka khatarsantay xusbi kula mid ah dad kula joogo laakiin aan kula joogin. San maanta dhacday, believe me, waxaana qofkii ugu horreeyey ee soo qora dabkii markaan sidaa u daawaday inaanu dabkaasi ahayn dab natural, in laga dambeeyey.
Waayahay, caawa adaa qiraye, adaa sheegaye, Ilaah baan kugu dhaariye, adaa sheegaya. Wardaanu qabri baan galaya, adaa sheegaye, dabka ayaa gubay, suuqa ayaa gubaad leeday.
Believe me, waxaan hayaa kugu waa bil Ramadaan, qofkii ugu horreeyey ee soo qoray baan ahaa. Dabkaasi natural maaha, dabku ka kici karaa mid laba
Waayo, ayaa gubay walaalo. Annagu waxaan qabnaa, anigu caawa fikir baan qabaa, ayaa gubay oo meeshan ku eedayn lay.
Yani, Ii keen waxa weeye koowaad ninkii ugu horreeyey soo qoray baan ahaa. Sababtaan usoo qoran anaa kuu sheegaya.
War waynu aragnaayo dabkani dab wuxuu ahaa halaagu oo aggressive oo dadka
Aan kuu dhameeyo. Yani wixii aan maalintaas soo qoray gadaal bay ka soo baxeen. Maxaa dhacay? Yani hours gudahood baa dad abaabulan ay soo baxeen. Hadday abaabulan oo aad moodaysaba inaanay ka mid ahayn dadkii dhibaatada soo gaadhay. Hadday markiiba qabiil baa laga dhigay, miidiyaha la galay, dowladdii Soomaaliya ka hadashay, ee telefoonka Muuse Bixi loo soo qabsaday, madaxweynihii Soomaaliya oo iska dhigaya tabliiq dadka ka naxaya, prime ministerkii oo kala socda. Yani eeg, markaad eegto internationalku qaabkay uga jawaabeen iyo Soomaaliya say uga jawaabtay iyo asxaabteena qaranku say uga jawaabeen iyo gudaheennii iyo magaaladii Hargeysa oo maayirkii gaar loola baxay oo xukuumaddii laga saaray. Aniga believe waxaan aaminsanaya 100% in dhibaatadaas maadaama uradii la furay in lagaga aargoosanayo xukuumadda oo loo gubay halkaas si ummadda Somaliland iyo xukuumadda la isaga horkeeno. Waxaan aaminsanaya 100% in xisbiga Wadani
Soo adigu taa ma aaminsanin?
Qabiil haddii loo eeganayo in beesha Garxajis gubtay baan anu believe.
Waxaad aaminsantaha waa kugu tixgelinaya.
Anu evidence baan hayaa, evidence baan
Waayo walaalo, anna kayga igu tixgeli. Anu waxaan aaminsanahay oo weliba referencekeeda ku siinaya in dabkaasi uu ahaa dab aan innaba caadi ahayn, dannina igaga jiro caawa in xukuumadda gubtay. Xukuumaddu inay gubtay ama cidda loo yaro ah Oo xukuumadda la socoto oo supporter oo pro Kulmiye ah ama Muuse ah inay caawa gubtay baan anigu ku tuhunsanahay. Haddii aan baari lahaa baan ka wadaa, kuma tuhunsani, laakiin haddii kiiskaa wax ka gallay igu yidhaah, ciddaan baari lahaa caawa ciddaa wey.
Way, mid iyo laba.
Waa igu dhadee. Maya, waa igu dheh.
Way, ku soco.
Way, dabkaasi isaga oo unuga ayaa la wacay. Inta ay ku yimaadeen shaki baa igaga jira. Kow, qodobada kow ii dhayn adeer, inta ay ku soo gaadheen shaki baa igaga jira. Dabkaasoo meel oo laba meheradood ololayaan ayuu bahalku yimid oo dhanna uu sugayey, oo bannaanka isagoo taagan baan video ku daawaday for 12 minute, biyana aanay ka dhacay booyadda, dabdamiskuna hor taagan yahay. Bannaankan uu dabkaasi u soo bixin oo laba meheradood uu haysto, laba ma yahay. Waxaan ka yaabay xilliga madaxweynuhu yimiday ee dabkaa uu soo booqday, 8-dii iyo barkii fiidnimuu dabku qarxay, 9-kii subaxnimo iyo jarjarna madaxweynuhu u yimid oo habeenkiiba soo guday, magaaladana uu deganaa. Saddex ma haysaa waryaa ninka? Waxaan kaloo kuu sheegayaa aragow, hay-adaha sirdoonka Somaliland iyo dembi baadhistu, iyada oo maanta laga joogo min lix mishan dabkii magaalada Hargeysa ka dhaco, almost a week ah, wax statement ay ka soo saareen iyo wax baadhisoo laga galay ma jiro. Qof dhagax lagu jiidaa la baadhaa, mid joornaal wax ku soo qoraa la baadhaa, mid caawa aduu ereyga caawa aan leenahay bayna daawanayaanoo haddaynu gudaha joogno lagugu xidhi lahaaba. Caawa ereyada aad ka hadlaysid baaba wax laga soo saaran lahaaba. Wiig baynu ku dhownahayoo hay-adaha nabadgelyadu ma ay odhanin ummadda dabkaas wuxuu ka dhacay qarax, wuxuu ka dhacay koronto, wuxuu ka dhacay shawrad laga tegey. Ma ahee dad baa gubay, budaa lagu daadiyo. Budadan ma garanaysaa magaceediiba af Ingiriiska wixii lagu dhameeyey igaga baxsatee la daadiye ee gebigeeduba daqiiqado sakadadha ku gubi karta. Wuu eekaa dabku. Dabkani shiki weyn buu aniga igu abuuray qaabka dowladdu uga falcelisay iyo siday wax u baadhin markaan eego. Absolutely waan ka shakisana.
Way, horta waxa eeg, waxa jira dee, eeg, yani markaad shakiyayso waxyaaba dee logic baa lagu hadlaa. Yani believe me, yani eeg, xukuumaddu markay meesha timid waxaynu ognahay suuqa Boorama ku yaal iyo ka Burco ku yaal iyo ka Jigjiga ku yaal iyo ka Bakaare Muqdisho ku yaalla. Yani haddii dab ka qarxo, waa very very difficult in loo sameeyo gargaar degdega. It will, waxay qaadanaysaa the hours. Wadda mare booydi ma geli karto, ma geli karaan. Waxa weeye qolada debdemisku waxaas waa wax caadi oo la wada yaqaan. Waa qaabkaynu u noolnahay, maa xitaa siyaasad maaha, waa qaabkaynu u noolnahay. Burco haddaad eegto, Berbere haddaad eegto, Boorama haddaad eegto, wax caadi la wada yaqaan. Hadeeg taas taanka ay dhig. Xukuumaddu gurmadkay samaysay. Xukuumaddu waxay samaysay kow, min madaxweyne ilaa wasiir, maalintii dabka habeenkii 7-dii uu qarxay ilaa today way taagayin meesha. Taasina waa mid inaan xukuumaddu ka dambayn. Waxaa taa kale ku caddaynaysaa xukuumaddu waxay meeshii xidheen oo ay yidhaahdeen waxaynu u baahannahay kow horta bal dadkii dhibaatadu gaadhay waa in la safe gareeyo, investigation la sameeyo, intee ku dhimatay, reportkii maanta inu dhegeysanayn, intee khasaaraa. Waa xukuumaddii dhinaceeda. Investigationku waqtiyuu qaataa, bilow qaataa, sanad buu qaataa, waa too early.
Laakiin cid baa ku maqan, soo ma ogid walaalo? Hay-adaha ku maqan laynama odhan.
May, listen, you can like waxa weeye dowladda markay qof dhintay baad sugaysaa, haddaba qof gaari jiray baad bilooyin sugaysaa. Ummad dhan oo xaaqantay dhaqaalahoodii lama odhan karo xukuumadda hadday arkaysa da markiiba gacanta ka qaban lahayd ee degubaysa. Investigationku de wuxuu qaataa waqtiyo, sanaduu qaataa reportku. Ma odhan karna xukuumaddaa gutay, laakiin waxaynu inoo muuqdaa dhinaca kale. Mar.